Iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland, madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey, miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina?
Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyey ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somaliland baynu soo afjaray. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dowlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas-uulkii saxaafadda uga mas-uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas-uuliyad ha iska saaro, wanaagga iyo quruxda dalka dadka ha u bandhigo. Qurba jooggeenna dalka jecel ee soo heloobaya wax wanaagsan u gudbiya, muuqaal fiican u gudbiya, quruxda dalka u gudbiya, dhegtooda iyo qalbigooda ka farxiya. Dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee kalena mid walowba halkaaga, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, arday, dhinac kastaba ha laga dhigo maanta maalin ashqaraara. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan naga heesaha qarannimada inoo soo bandhigayey iyo abwaanadii soo diyaariyey. Waan filaya sanadkan inay wacdaro waaweyn dhigi doonaan haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Heshiiskii gugaadhkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen, dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali. Waxay innakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaayeen, aniga afar dekedood ku siinaayeen. Hadda isaguna wuu bixinaya, innanka muxuu inoogu diidaya? Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo mijo, dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxaa la siinayo ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha Islaamka ee Khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland, madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey, miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada nool nahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama oggola, qarannimadeenna ma oggola, wixii inoo saayiidaya maxa ma oggola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gafe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liito oo horena u galay, bale waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawelinayay ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaamo lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay.